Dunida sideeduba qof walbaa hami iyo hadaf ayuu leeyahay. Anna hamigaygu waa inaan noqdaa qof sumcad iyo magac ku leh fanka iyo suugaanta. Waxaan ku hamiyaa inaan gaadho heer sare. Magacayguna waa Hanad, noloshayduna waa tan. Kaliya ma ahi qof leh hibada fanaanimo, balse waxaan leeyahay hibada loo yaqaano abwaannimada. Waxaan jecelahay inaan soo saaro heeso dareenka qalbiyada dadka ka hadlaya. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan soo saaro fanaaniin bulshada iyo waddankooda wax u tara.
मैं रो दिया जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया। हाँ वो आंखें जिन्हें मैं चूमता था बे
Walaal, Hanad miyuu joogaa?
May walaal, ma joogo.
Hey walaal, goormuu soo laabanaya?
Ma sheegi karo oo waqtigu soo laabanayo.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले।
Haa walaal, ma adigiiba? Maanta gabadh baa kuu timid oo ku raadinaysay.
Gabadh ayaa laakiin?
Ma aqaano walaal, laakiin Hanad meeb lahayd.
हो हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।
Walaal, Hanad baa hogaamiye.
Walaal, wax yar ka hor buu baxay. Laakiin qofta walaalkii maxay ka raadinaysaa?
Oh, nasiib xumiyaa, maxaa sameeyaa talow? Oh, nasiib xumiyaa, maxaa sameeyaa talow?
Walaal, inaad baxday baan malaynayay. Gabadh shalay timid baa maantana ku raadinaysaa.
Walle hadda miyaa?
Haa walaal, wax yar ka horan bay ahaydba.
Basta maantana u imanaya.
रास्ते में
Marka waanaan ogaadaa cidda uu yahay.
गम मिल गया था के गले मैं रो दिया जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Bilow maantana waayaa.
हाँ वो आंखें जिन्हें मैं चूमता था बेवजह यार मेरे।
Kaale, gabadhan maxaa ka qaldan? Walaal, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi waa isagii.
Walaal, maxaa ku helay?
May walaal, waxba igumay dhicin.
Haye, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Walaal, xaggan kuguma sheegi karo.
May, dhibaato male, xagga ma waad igu sheegi kartaa, waa caadi.
May walaal, xaggan kuguma sheegi karo, meel cidla ayaan u baahanahay.
मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे।
Tani waa qisada walaalkay. Waxaa jira wiil aan walaalanahay oo aad adiga aad isugu eeg tihiin. Walaalkayna wuxuu ka mid ahaa maalqabeennada magaalada ku nool. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo hoteelkiisa ka soo baxaya inay gabarh si shil isku barteen.
Kaale, maad waalan tahay?
Markii hore ma waalayn, laakiin hadda markaan ku arkay aad baan u waashay.
Inaad waalan tahay qaabkaad u hadlaysaa laga dareemaa. Kaale, sooma ogid inaad moobilka iga jebisay?
Oo ma intaasoo keliya? Kan anigaa moobilkaa kuu samaynaya.
ऐसी कमी है तू।
Intaasoo keliya? Kan anigaa moobilkaa kuu samaynaya.
ऐसी।
Waxaa dhacday maalinkaa wixii ka dambeysay walaalkay inuu gabadhii aad uga helo ilaa ay ugu dambeyn ka noqdaan laba qof oo xidhiidh wadaaga.
Waxaa dhacday gabadha inuu si dhaba u jeclaado, weliba naftiisa uu ka jeclaado.
गम मिल गया था लग के
Qalbi, waan kugu soo daahay baan filayaa.
May, qalbigumada soo daahin. Wow, sida caadigeeda qurux badan tahay maanta.
जो मेरा था सिर्फ मेरा, मैंने उसे
Laakiin surprise ayaan ku hayaa. Qalbi, saad nolosheeda ugu soo biirtay, aniga dhan waa iftiimaya. Intaasna adiga sabab ah.
Noloshaada inta nolosheeda ka dhiman in la iftiimiyo anigaa diyaar u ah.
Waan ku jeclahay, jacaylkan kuu qabana maaha mid la sharixi karo, lana taaban karo. Waxaa tahay nolosheedii ugu horreysay uguna dambeysay.
Ama sidoo kale waxaad ii ahaan doontaa wax walba. Laakiin qalbi, maanta waxaan kuugu imaaday inaan kuu sheego inaan berri safar ahay.
Haddaanan nolosheeda ka warhayneyn, maxaa kaloon qabanayaa? Waan ogahay macaan inaad safar tahay. Tikirkaagana anigaa kuusoo diyaariyay.
सांसें चली, बता दे कैसे मैं जीऊंगा।
Oo laakiin maanan ogin waxaana ka fogeynayse.
May macaan, waan jeclaa inaad ilis joogto, balse aniga waxaan rabaa wax walbaad adiga u baahan tahay inaan hortaada keeno.
है तो मेरी सांसें चली, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे।
Haye, ii waran, noloshaydii see tahay?
Waan kuu fiicanahay macaan.
Ma og tahay macaan inaan aad kuugu xiisay?
Anigaba sidoo kale qalbi. Meeshan cidla ayaaban ku dareemay, soo maaha?
Aniga intaan joogo marnaba cidlaygama dareemaysid. Haye, wax walba ma kuusoo dhammaadeen?
Haa macaan, way iga soo dhammaatay. Waxaana rabaa inaan berri iska soo baxo.
Waa si fiican qalbi, marba hadday khayrka ugu soo dhammaadeen. Anigana airportka kaa soo doonaya insha Allah.
Waa si fiican qalbi, laakiin haddii aad shaqo leedahay iska joog.
May qalbi, shaqadeeda adiga ka muhiimsan, soo ma ogid? Waan ku imanayaa.
Okay macaan, waan ku sugayaa.
जिन्हें मैं चूमता था बेवजह, प्यार मेरे लिए क्यों उनमें बाकी ना रहा वो।
Hallow.
Haa mudane, dad ayaa hoos kuu fadhiya, Cabdiraxiin ayaanu baahanaaye leeyahay.
Waay, waan imaanayaa.
हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चली, बता दे
Cabdiraxiin mala arka ee waynan wacaa.
जीऊंगा तेरे बिना। हो हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चली, बता दे कैसे मैं जीऊंगा।
Maxaa ka qaldan? Taleefanku muxuu iga qaban la'yahay? Waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku jiro oo inaan wax yar iska sugaa. Waa inaan ku celiyaa. May, intaan ka badan ma sugi karee, waa inaan taxi iska qaataa.
हर वक्त दिल को जो सताए, ऐसी कमी है तू। मैं भी न जानूं ये कितना।
Hallow. Haa walaal, Cabdiraxiin soo maa? Haa walaal, waa anigii. Shaadiya shil ayaa gashay oo inaad ugu timaado isbeddelka Najaashi. Yaa? Haa walaal, weliba si degdeg ah.